Codka Gidhays anigoo afkooda ku hadlaaya waannu ballan qaadaynaa, waa naga diyaar, way naga diyaar. Soo maha codku? Miyaynu Muuse cid wax ula qaybinaynaa? Ula qaybin mayno. Intaasi waa intaa. Soo dhowaynta horaa loo yidho, iyada ku noqon maayo. Waxaan raacinayaa kelmad aan munaasibaddan ahayn. Waxaan arkayay maalmaha ka nin siyaasi oo TV ka hadlayo, caytamaya sida gabdhaha reer dhowreyda oo caayaya cumaamadii casayd ee jabhaddu la soo gashay dalka iyo magaalooyinka oo ceebaynaya. Ninka sidaa lehe Hargeysa waxaa lagaga saaray 1988 markaannu soo gallay xijaabka hablaha loo geliyo, isaga oo ka baqanaya inay sanamtu disho dunuubtii uu dadka ka geystay aawadeed. Xijaab baa lagaga saaray, xijaab baa loo geliyey sidii gabadh yaroo lala tegaayo. Maanta wuxuu caayayaa cumaamadii casayd ee jabhaddu waddanka la soo gashay. Waxay ahayd oo jisaa'igaagu ahaa in qoorta laguu geliyo taayir ololaya, taayir ololaya in lagugu dilaabay ahayd adiga iyo inta kula nooca. Laakiin waxaad ku baxsatay waa qabyaaladda goblantada ah ee kuu hiilisay. Nasiib baad u yeelatay maanta inaad afka noocaasa ku hadasho oo aad caydo cumaamaddii jabhadda iyo nimaanad gaadhayn. Wasiir baad ka noqotay, wasiiru daakhili baad ka noqotay Somaliland. Waxyaabahaad ku kacday ee lala yaabo waxaa ka mid ah, anigu waxaan xasuustaa gabadhuu dhalay baa jiidhay gabadh iyadoo gaadhay wadata, isbitaalka Hargeysaa la dhigay iyadoo miyir laabuu dul tago. Wuxuuhi waxay maqashay weene wasiir Ismaaciile qaada, waxba ma qabtay, dibadda ku tuura. Mas-uuliyaddiisu taasay ahayd. Waxaa xilka lagaga qaaday oo lagu eriyey inuu mushaharkii ciidanka booliiska cunay. Waa wasiirka daakhili ee qura ee waddanka soo maray ee mushaharkii booliiska cunay. Ninkaasaa maanta doonaya la codi siiya, isaga iyo xisbigu wata. Miyaa siinaysaan? Waxaynu leenahay xisbiga la yidhaahdo uu ka midka yahayna, waranaga uduba uuna ridi gaadhay oo uuna riday markii dambena waa afxumadiisuna jebisay. War iska saara, waxba idiin kordhin maaye.